Socdaalkan uu ku yimi madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Boosaaso ayuu uga hadlay howlgallada ammaanka lagu sugayo oo ka socda gudaha Boosaaso, kadib dilal qorshaysan oo ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lala beegsaday saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaalkii ciidamada Puntland ay la galeen kooxaha lagu sheegay Daacish ee kula dagaalamay Puntland deegaan xibeedka Qandala ee gobolka Bari dhacda dhanka bari.
Ka tacsideynayaa runtii dhowrkii qof oo saraakiishii dhimatay ee lagu dilay magaalada Boosaasood iyo madaxii madaxtooyada. Dabcan markii loo eegay shidada Soomaaliya ka jirta iyo wax Soomaaliya ka dhacaya, anaga qariib bay nagu tahay, sababto ah uma badnin waxaas inay ka dhacaan dalkeena. Laakiin waan ku faraxsanahay isbeddelka amni ee degmada iyo gobolkuba ay sameeyeen iyo tallaabooyinka deg deg ah ciidamada Puntland ay qaadeen si ay u sugaan amniga dalka. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waa bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee cadowgii ka saaray Qandala iyo dhulkii Daacishtu ay soo galeen. Waa isku filaansho Puntland, waa wanaag Puntland, waa arrin muujinaysa kudeesho badan runtii, laguna ammaano Puntland meel walba, ama beesha caalamka ha noqoto ama Somalia inteeda kale ha noqoto, in annaga oon cidna aan taageere ka helinin, cidna aan gacan ka helinin, Puntland oo isku tashanaysa dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo amnigeeda iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda ku tashanaysa, dhulkooda mar walba ay xagsadaan, amnigooda ilaashadaan, dhulkooda difaacdaan, oo wax aada u wanaagsan oo lagu farxo weeye. Waa bogaadinaynaa. Inta naga dhamana waa dhammaystiranaynaa. Cadowgaas shidada iyo shaqaqada dalka ka wadana meel kastoo aan joogno waa iska kaashanaynaa, waana iska celinaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Geesta kale madaxweynaha Puntland maruu soo hadal qaaday hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya la filaya inay ka dhacaan sanadkan ayuu waxa uu sheegay in uu rajaynayo inay dalka isbeddel siyaasadeed ay ka dhacaan, kaasi oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Madasha qaranku meel fiican bay keentay runtii arrimahan doorashooyinka, isbeddelka dalka ee ka dhacaya. Waa la socotaan, doorashooyinka gobollada waa soo dhammaadeen badidood, wax yar mooyaane. Waa ay dhammaadeen soo xulitaankii baarlamaanka iyo dhaarintii iyo waad la socoteen kolley akhbaaraadka si fiican baad ula socoteen. Haddana guddiyadii baarlamaanka la sameeyey, guddoonkii baarlamaanka in la doorto, kabacdina doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo insha Allah. Waan rajaynaynaa marka in isbeddel Soomaaliya u wanaagsan, isbeddel Puntland laftigeeda ay wax fiican uga soo baxaan isbeddelkaa Soomaalida. Wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliya labada waa isku xiran yihiin. Wanaagga Soomaaliya waa wanaagga Puntland, wanaagga Puntland wanaag Soomaaliyeed weeye. Wixii aanu ka rabnay dowladnimada Soomaaliya inay ka soo baxda ayaan rajaynayaa. Isbeddel Soomaaliya u aydo oo wakhtiga adag ee lagu jiro ka saara inay ka soo baxdo doorashadaasna waan rajaynayna insha Allah.
Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisu ay ku ekayd bogaadin ayaa waxa uu soo hadal qaaday abaaraha ka jira dalka iyo roobab lagu diirsaday oo qaar ka mida deegaanada Puntland ka da'ay.